Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaad culus ayuu usoo diray madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Trump markana warkiisa waa uu cadyahay, waxaana si weyn uu ugu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba digniino u diray. Xasan Sheekh wuxuu wajahayaa, baa layidhi, xayiraado socdaal, mid dhaqaale iyo sidoo kale xanibaado heer caalami ah, waxaana saaraya madax uu ugu horeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxaa dhacay? Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil dheeraada oo soo baxday. Xasan Sheekh si ba'ana loo garaacay. Madaxweyne Donald Trump wuu bahdila, baa layidhi, mana ku habboonaynba in madaxweyne Soomaaliyeed sidaas loola dhaqmo, inkastoo Xasan wakhtigiisa uu dhammaaday oo uu xafiiska xoog ku joogo, sida siyaasiyiin badan ay rumaysan yihiin. Dhinaca kale, war culus ayaa ka soo baxay ciidanka xoogga dalku. Waxay fashiliyeen qaraxyo kooxda nabaddiidka ah ay markaasi ku maleegeen deegaanka lagu magacaabo Buulanagey oo hoostaga deegaanka ama degmada lamber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin iyo tafaasiil dheeraada ayaan markaasi isla eegeynaa. Sida ay baahisay Aljaziira, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa tacsi la wadaagay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamdaan Al Thani, kadib geeridii ku timi aabihii Sheekh Xamaad Al Thani oo dalka Qatar ku geeriyooday. Tafaasiil dheeraada ayaan eegeynaa. Dhulboob ayaa weli Muqdisho ka socda. Sidoo kale duqeymo kala duwan iyo weeraro ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan Bulaxaar oo gobolka Saaxil ee Somaliland. Somaliland oo nabdoonay duqeymahan maxaa ku sababayo? Wararkaas oo dhan aan soo koobaya. Aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, saaxiibadaan usii share garee. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo la xiriirta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta lagu leeyahay. Waxaana Maraykanka arrinkan uu qaadayo uu kusoo aadaya kadib toddobaadkan warbixintii soo baxday ee ahayd wixii ka dambeeya 31-ka bisha 12aad 2026 in Maraykanka uu jaran doono dhammaan dhaqaalaha uu siiyo Soomaaliya, si gaara xafiiska ee Maraykanka u qaabilsan taakuleynta Soomaaliya. Xiisadan waxaa dabka kusii shidata, baa la yiri, ama dabka kusii shiday markii askar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ay kusii is istaageen calanka Maraykanka, taasoo Maraykanka ka caraysiisay oo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waray soo saartay ku sheegtay inay niyad jab iyo quus ka muujinayso balaayiin doolar oo canshuurta shacabka Maraykanka ah askartii lagu biilayay inay calanka Maraykanka hoos u dhigaan ama ay ku is istaagaan. Xasan Sheekh isagoo oo raaligelinaya Maraykanka ayuu dhalinyaradii soo xiray, waxaana ku jiray wiilal 15 jiro ah iyo mid 17 sano jir ah. Waxaana uu sheegay inuu maxkamad soo taagayo oo ay yihiin dembiilayaal ayna ku kaceen gaf weyn. Trump intaas kuma qancin. Bartiisa baraha bulshada ee Truth Socialka oo aadka ugu waalan yahay ayuu qoraal kusoo daabacay, isagoo oo ku dhaga hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhahaya waxa uu kasoo jeedaa dal fakriya, sidoo kale waa madaxweyne ku caanbaxay musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Markaas ayuu isku dayayaa in uu annaga wax naga sheego. Dabcan waxa uu usii tubaraacay Trump gabadha Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo, oo iyaduna dhowr jeer oo hore uu u gafay Trump. Marka kama xishoon Xasan Sheekh, inkastoo Xasan isagu uu isku dayayay in uu raaligeliyo ninkan oo uu ugu yaraan markaasi qaado tallaabo uu ku raaligelin karo. Kadib dhacdadaasi, Washington waxay digniin ka soo saartay falalkaas, iyadoo sheegtay inay waxyeeleyn karaan xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyada oo sasabaysa ama sasabanaysa Maraykanka, waxay sheegtay in xiriirka labada dal ka dhexeeya uusan quseyn, askartaasna dishbiliinkooda dib loo saxayo, islamarkaana la maxkamadeyn doono, ayna wajihi doonaan cadaaladda, sida markaasi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo ay ciidankan hoos tagaan lagu xaqiijiyey. Geesi kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey iskuday khawaariijtu ku dooneysay weerar qaraxyo ay ku qaadi lahaayeen deegaanka Bulanageeye oo hoos taga deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa dhul dheer oo beeraley iyo hood iyo deegaan xoolo dhaqata isugu jira. Ciidankan oo kolonyo ahaa ayaa loo aasay miinooyinka nooca soo boodada loo yaqaana, waxaana khatar ay ku ahayd naftooda, laakiin ugu dambeyn waa ay fashiliyeen, wayna ka hortageen, baa layiri. Taasi waxay keentay in amniga deegaanka uu noqdo markaasi mid la isku haleyn karo. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda waxay isku dayeysay weerarada noocan in laba jibaarto. Ugu dambeynna, sida ay baahisay Aljaziira, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa tacsi la wadaagay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, geerida ku timi aabihii kadib. Boqorkan ayaa geeriyooday isaga oo da-aada markaasi boqolkaba kusii dhow. Wiilkiisa ayaana hadda ah Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka, Madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaana u diray tacsi tiiraanya leh.
Ixtiraamaysa xuquuqul insaanka, ixtiraamaysa muwaadinka sharafkiisa. Kama hadlayna maanta ma haynaa mase ma hayno. Maanta ma haynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan, kama hadlayno, waa wada ognahay. Laakiin munaasabadan qaaliga ah waxay nagu bixinaysaa awowayaashan iyo ayeyaashan waxay ka soo shaqeeyeen inaan dib u milacsanno. Xaggay ku dambeeyeen? Ila waa mas-uuliyadna saaran. Dhiigga ay bixiyeen, dhididka ay bixiyeen, xoolaha ay bixiyeen, fikirka ay bixiyeen, jidka iyo mataqaanaa juhdiga ay bixiyeen, meel cidlaa miyaan uga tagnaa? Oo haddaan uga tagno, maxaan helaynaa oo maxaan loo beddelaya? Wixii shalay ay arkeen oo cadaadis iyo dhibaato ahay, maanta wax badan oo arrimahaasna xasuusiya ayaa yaalla, waa laga hadlay. Waxaa ka mid ah xarigga sharci darrada ah oo lagula kaco muwaadinka Soomaaliyeed marka uu ra'yigiisa cabiro, oo ay ugu horrayso gabadha halkan sawirkeeda uu yaallo, Sacdiye Macalin, ay ka mid yihiin dad badan oo halkan fadhiya, uu ka mid ahaa Cabdidheere oo runtii halkan ku qiirooday, ay ka mid tahay gabadhaas iyadoo umul ah, Shamso, ayaa xabsiga la geeyey, waxaana loo geeyey fikirkeeda. Dad badan oo halkan ku jira runtii waxay soo arkeen dhibaatadaas. Dulmiga qaraabo ma leh, Soomaalinimo ma leh, gibil madow ma leh, gibil cad ma leh. Dulmi waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu inta aan xasuusto waxau sheegay oo uu yidhi nafteydaan ka xarimay, adukuna haysdulmina, dulmigaan ka xasuusta aniga. Culummadu waa sheegi karaa hadday wax kala jiraan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Nafteydaan ka xarimay ee adinku haysdulmina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba u bannaan yihiin oo koonkaan abuuray oo aan wada ognahay, hadduu yidhi dulmi anaa nafteeda ka xarimay haysdulmina, annagana habeen iyo maalin dowladdii aan soo dhisannay oo raalli ahaashadana ku soo dhisannay dulum ay ka shaqaynayso kama aamusi karno. In lagu duulo maamulada, in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo mustaqbalka la iska soo xirto oo ay hadli waayaan oo ay dhaqaaqi waayaan, arrin la aqbali kara ma aha. Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan inay soo gaarto waxay ku soo gaarta dadaal iyo maxaanku idhahdaa juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaarto. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jira dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliyeed in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taamiya ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah.
Si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amarka ma baxo. Waxay u baahantay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyo u yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahdo waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taami ma jirto, marka dowladnimo taami ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Kow, gumaysiga in laga xoroobo. Labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goormuu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoona. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooran ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddaani waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliyo. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran baan dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaano. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamaya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi walaqad karamnaa bani aadama. Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn, karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran? In badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadeedu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibka inay shaqo u hesho. Inaad waxbarata kaliya ma taqaanaa xaq kuma xirra shaqadu. Shaqada qof walboo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartahana waa inuu dhacaa tartan cadaalad ah oo la garan karo oo qofku wax ku helo. Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, beri aan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka oo dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho.
Waa kow. Arrinta labaadna, inay tiraa madaxweynew gabadhaada Jihaana la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo, arrintaasina waa arrin weyn. Runtii haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda markii in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween, gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su-aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qaaliga ah, dadkii dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah, oo halkan qaarkood oo ka hadlay, oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin, ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u naqatiin. Kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba, Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga. Soomaali maanta wacyigeeduna waa sarreeyaa, aqoontoodu waa fiican tahay. Xilligii inta dulmi la galo la iska iloobi jiray.
12-kii ku dhacdo waxay calanka u istaageen.
Okay.